Weli ma isweydiisay sababta ay dadku u jecel yihiin hogaamiyeyaal gaar ah, halka ay kuwo kalena iska indho tiraan? Sirta hoggaamintu ma ahan awood, balse waa wax kale oo aad la yaabi doonto. Hoggaamintu ma aha xil ama magac, balse waa xirfad ay tahay in la barto. Hogaamiyaha guuleysta ma aha mid amaro bixiya, balse waa mid dadka kale dhiirrigeliya. Astaamaha hogaamiyeyaasha. 1. Dhageyso intaanad hadal. Hogaamiyayaasha fiican waxay yaqaanaan in dhageysigu uu yahay furaha ay dadka kale ku kasban karaan. 2. Go'aan qaado adigoo aan cabsan. Go'aan qaadasho la'aantu waxa ay daciifisaa hoggaaminta. Hogaamiyayaasha waaweyni waxa ay sameeyaan go'aanno degdeg ah oo caqliyeysan, waxa ayna si kalsooni leh u fuliyaan go'aankooda. 3. Dadka kale dhiirrigeli. Dadku ma raacaan hogaamiye sababtoo ah wuxuu bixiyaa amarro keliyaata, balse waxa ay raacaan dhiirrigeliye, kaasoo xambaarsan aragtiyo waaweyn oo ay dadkuna aaminsan yihiin. Hoggaamintu ma aha wax la kala dhaxlo, balse waa xirfad la baran karo. Haddaba haddii aad doonaysid inaad noqotid hogaamiye, astaamaha saddexda aynu soo sheegnay noloshaada kusoo kordhi iminka.